Baqdaad ka dhacday. Isnaan baa ku tiri odagayga, "War khubus baan kuu samaynaya, hor malab doono." Ninkii jooggii buu qaatay, aqalkii buu ka baxay, malabkii buu doontay. Hadduu hud aqalkiisa sidaa uga horeeya uu sidaa u marayba, ninkii wuxuu la kulmay ninay midigashantoo nafta ku silcayso. Wuxuu isweydiiyey, "War ninkan madida ku jirto haddaa madida ka saartid oo calooshaa qabatid oo u qaylisid, laga yaabaa inayba dee ummaddu soo gaaraan." Fikirkiibuu ku dhaqaaqay, madidiibuu ninkii ka saaray. Hadduu madidii sidaa ninka uga saarayba, waxaa dhacday inay ninkii nafta ka dhacdo. Askartiina isla kolkiinba hudda ka soo weecatay. Ninkii dhintay, madidii uu ka saaray iyo ninkii jooga malabka sitayba waa la qaaday saddexdiiyo suldaankii baa loo geeyey. Suldaankii baa lagu yidhi, "Waa ninkan, ninkan buu dilay, madiduu ku dilayna waa tan." Suldaankii baa intuu sidaa u eegay yidhi, "Qabtoo deldela oo beritola subaxda waa beriga salaada markaa laga soo baxo place publique lagu deldelo ninka." Arrintii saabay ku dhacday. Waa berigii yaa ninkii la deldelayey, xarigii korka u saaran ninkii yee xaggan ka soo baxday, xaggaa uu suldaanku fadhiyo, koonahana suldaankaa fadhiyo, bidaacad ku cabeeyey. Kolkaaba isnaantiisu ummaddii soo dhex martay ee soo dhex martay ee soo dhex martay, afka hore timiday. Ninkeygii xariga qoorta u saaran yahay yee xalkaa u soo joogsatay. Kolkaabay farta afka sa gelisay, tiri, "Faynal casal?" bay ka leedahay, malabkii aaway bay ka leedahay. Ninkii baa madaxa lulay. Iga yar raali noqda, kelmaddan oran doono waa kelmad vulgaire, laakiin qisadan bay ku jirtaaye iska raali noqda bulshada reer Jabuuti. Ninkii baa arkay isnaantiisiyo isagoo hungurigu xariga u saaran yahay malabkii weydiinaysa, xalkuu ku eedan yahay. Madaxii intuu lulay uu suldaankiina saa u eegay, uu iyadiina saa u eegay, uu isaguna sidaas ku eegay, yuu yidhi, "Wallah, wallahu billaahi, aqlik waa aqli waadi, waa aqli zubbi sawaaswa." Suldaankii baa kelmaddaa maqloo naxay. "Wa ninkan xariga ka soo qaada," buu yidhaha, "deldilina ii keena." Waa la qaaday ninkii, suldaankii baa loo geeyey isagii isnaantiisii la wado. Kolkaa uu suldaanku yidhi, "War ma waxaa socotidba, ma anigaa zubbigaaga igu tilmaamtay? Bila adab iyo xun." Wuxuu yidhi, "Suldaan, zubbigaygu aqliba male, aqli la'aantaa kugu tilmaamay waxaa u sababa," buu yidhi. Waa ninkaa keena, waxaa lagu yidhi, Ninkan buu dilay sans aucune forme de procès, adigooba su'aali weydiin oo su'aalo bayna yeelan baa tiri ninkan qabtoo daldala. Tan kalan qabana waabay kaa daran tahoo, waxay kaaga daran tahay intay ummaddii soo dhex martay ee afka hore soo joogsatee, anigoo xarigga hungurigii saaran yahay malabkii weydiinaysaa, ma aqli baa ku jira?" buu yidhi. Sheekadan waa kane. Waxaan ka wataa RPP-du aqli darideedu waxay tahay dumaradeeda iyada markaa la taabsado, dumaro iyagu qabaan markaa la taabsado, waxay dhahaan atteinte yaa ruuxa haweenka lagu sameeyey, waxay dhahaan on l'a diffamé isnaanteena anaka. Laakiin dumarada dadka kale markay tahay way rogrogaan, way fiigaan. Isnaan la qaba noqotaa, tu sodoh tahay noqotaa, tu dhowaan la guursaday noqotaa, tu yar noqotaa, way fiidaan. Su'aal baa la isweydiiyaa, war ma Cabdikariim baa isaasiin mise isnaantiisa isaasiin? Inaga dumaradihiina markaa la taabsado sidaa u gelgelatiin waan aragnay, dumarada raggu ragoogu xiran yihiin maxaa ka doonteen? Waa su'aal inaa la isweydiiye ah. War waddankan su'aal baa la isweydiin, oo su'aashuna waxay tahay, war dadkan miyayna dad ka dhalin? Waa cajiib, waa nasiib daro. Waxaan oran lahaa tol waktigii nin Bircas buu jiraya, tolku Bircas waktigiisii ninka ayoo raggiisiina ka dhashay oo Xasan Guuleed waagaa ka yidhi, "Waa dharaar cadoo ninkeena waan dhacsanaynaa," oo ninkooga komisariyaga ka soo dhex saartay. Raggaabaa la odhan karaa waa rag, raggaabaa la odhan karaa lagu farxi karaa marka laga soo jeedo yaga. Tol baan ka soo jeednaa. War wixii maanta laga tafiirmay, anigu ka tafiirmay, ininku ka tafiirmateen, dadka kaleba ka tafiirmeen, ee tol isku sheeg ah ee cimaamada soo qaata kolkolna, ma bac bay noqdeen, ma bacmiikay noqdeen? Maxay faa'iidadu ku taalaa? Waar ninkiini baa xiran. Anakoo reer Jabuutiya haddaan ku hadalno, ninkiini baa xiran. Iska dhaafo, haweenkii bay nii dhaafeen haweenkii. Dee meesha rag ba laguma haya ka dhigan tahay. Ninka xiran, raggii xiray ee isnaantiisa doontay, waxay caddaynaysaa inay meeshaba ragba jirin. War gabadhu rag bay u dhaxday, ragna way ka soo jeedaa. Rag bay u dhaxday, ragna way ka soo jeedaa. Doonashadaa doonatayna waxaa ku caddaysan inay labadaaba waxbaba ka jirin. Waar maa raggii ragay tolyaasha u dhashay yaa gogorado xidhan? Waa cajiib, waa nasiib daro. Laakiin itaal ma muujinaysa taa, aqliliyadiina muujinaysaa. Xabad aqligeennu nagu jirin bay muujinaysaa. Waxaa weeye nin kastaba tol buu ka soo jeedaa. Anigayna nira hadlaya tol baan ka soo jeedaa, kaa kale xalkaa joogo tol buu ka soo jeedaa, kanii dhegaysanaya tol buu ka soo jeedaa. Gebi ahaanna reer Jabuuti baan isku nahay, laakiin tololyaashii aan ka soo jeednay, tol waxaa ugu dambeeyey tolkii Bircasde. Rag waxaa ugu dambeeyey raggii Bilcas komisariyaga kala soo baxay. Ee nasiib darada ugu weyn waxaa weeye maanta ay tahay nin la xiray la gartayay.
Haweengiisii loo dhaafay. Raggan dumarka raggu qabaan doonanaya, yagu ma ogolo inaad dumarkooga la taabsado, yagu ma ogolo dumarkanay qabaan, yagu kunka wax samaynaya inaa laga hadlo, yagu ma ogolo, ma ogolo inaa lasoo hadal qaado. Haddaa maanta waktigaan kula hadlayaa soo hadal qaadidna, maxkamad ku xidha waa heli, booliisku soo qaada waa heli, gendarmeku soo qaada waa heli, cid kaloo ku soo qaada waa heli, xaakimku xakumana waa heli, oo diffamation iyo atteinte à la personnalité ku yidhaahaa. Laakiin nin dulman sida Cabdikariim oo kale isnaantiisa ninka u tegey ee gilgilay, war shalay tolan bay ahayd Fuad, lieutenant Fuad isnaantiisii iyo ciyaalkiisin bay ahayd shalay toolay. Lieutenant Fuad isnaantiisii iyo ciyaalkiisi baa la doontay. Shaafna aqlo, odayga carabka wuxuu yidhi bay ahayd, shaafna aqlo, shaafna aqlo baan oranay. Maanta waa Cabdikariim isnaantiisii, waxbaba niga xaaraan maaha waxay.